Ammaanada, walaalayaal, ee awlaadda waa imtixaan Ilaah dadku imtixaamaya weeyaan, oo qof walbu ibtilaynaayo qofkaas inuu ammaanada ka soo baxo iyo inuu soo bixin, inuu ka warhayo oo uu ka ilaaliyo can quranaa'i suu, asxaabta xunxun. Leanna waxay dhahaan saaxibu saaxib bay dhahdaan. Qofku qofka uu la saaxiibka yahay ayuu la dhaqan yahay. Marka hore adaa baabiya ilmahan. Hadduu markuu yari aduu fitra islaam ku dhashay, haddaa ku wadi lahayd ilmahaas ma xumaadeen. Waxaan u baahannahay awlaadda markay yar yihiin in la tarbiyad fiican la siiyo. Waa xaddu tamyiis, ilmuhu kala garasho u gaadhay in salaadii la faro, in lagu tarbiyo inuu tukan karo. Mara 10 jir gaadhin wuxuu lahay salaam ku garaaca, garaac xooga maa lahayn, garaac yar xanuujina qofkii lagu tarbiyanaayo salaadii iyaalka in lagu garaaco. Mar waxaa baa awlaadda intay yar yihiin diinta lagu baro, in diinta ciyaalka lagu daayo, in ciyaal Qur-aanka Ilahi subxaana la baro, in Ilahay keligii la baro, in suubanaha alayhi salatu wasalaam axaadiis ciyaal la baro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wataabila bixsaan ilaa yowm iddiin, wabacd. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u celinaynaa, innagoo caafimaad qabna ina keena masaajidkaa barakaysan. Ilaahi subxana wa tacaala si aan u caabudno. Khudbadda jimco, walaalayaal, wax ka mid ah sool ka sii qaadano insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa awlaadda oo ah nimco weyn oo Ilahi subxaana wa tacaala dadka ku galladsaday in nimcadaas la garto, ammaanana ay tahay inaan ogaano, aana u baahan nahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduuna faray inaan ammaanadaas u gudanno. Awlaadda, walaalayaal, waa nimco weeyaan, waa nimco weyn oo Ilaahi subxana wa tacaala bilaanka siiye weeyaan. Rabbi subxana waxau leeyahay: wallahu jacala lakum min anfusikum azwaajan wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inaga yeelay nafafyaalkiina xaasas buu inaga yeelay, nafafyaalkiina xaggoodaas xaasas buu inaga yeelay, xaasa rabbi ka yeelay oo inaga yeelay yakana awlaad iyo subxana wa taala inaga yeelay. Hadda walaalayaal, nimcadaas awlaadda waxaa u baahan tahay subxana taala lagu madnaqo, in Rabbi subxana ugu mahadiyo. Waxaa ka mid haddaba Ilahi subxana wa tacaala waxyaaba loogu mahad celinaya nicmadaasi, qofku inuu istaago waalidku awlaadda inuu tarbiyeeyo, wala tarbiyo wanaagsan uu ku tarbiyeeyo ilmihii ku toosaayo, inuu ilaaliyo awlaaddiisa oo uu ka warhayo meesha marayaan iyo akhlaaqdooda inuu toosiyo, inuu ku taadiibiyo oo uu ku edbiyo akhlaaq wanaagsan si uu u guto xaq Ilah subxana wa tacaala ku lahaa. Haddii waxaa imanaysaa inuu ammaano dayacay. Rabbi subxana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allaha waalrasuul wa takunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu subxana wataala leeyahay dadka Ilahay subxana rasuulka rumeeyow, Rabbi weyne iyo rasuulkiisa khiyaamina, ammaano Rabbi nii dhiibtaa khiyaaminayadna. Ammaano waxaa ka markaa awlaadda ka mid a. Awlaadda haddaan dayacno waxay ka dhigan tahay ammaano Rabbi subxana wataala noo dhiibtay inaa khaayino ka dhigan tahay. Haddaan gudanin ammaanadaasi oo qofku guto ammaanadaas, faman addaa hadihi alamaana istaxaqa min Allahi alajra walthawaab. Qofkaas Rabbi saxo ka mudanayaa Rabbi subxana wa tacala inuu siiyo ajar iyo thawaab inuu siiyo. Qofka ammaanada gudan waaya ee dayacana istaxaqa alciqaab, Ilaah wuxuu ka mudanayaa ciqaab buu ka mudanaya. Walaalayaal, waxaa u baahan ammaanadaas laynoo dhiibay inaan ilaalino oo si Rabbi subxana wa tacaala gutay u gutay nagu aan gudanno. Haddii waxay noqonaysaa inaan ammaano dayacnay, aana ku sifowno sifaadda lagu sifoobo kuwa ugu xunxun, wahiya sifaatu alkhiyaana, inuu qof ku sifoobo. Ammaanada, walaalayaal, ee awlaadda waa imtixaan Ilaah dadku imtixaamaya weeyaan, oo qof walbu ibtilaynaayo qofkaas inuu ammaanada ka soo baxo iyo inuu soo bixin. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Mara imtixaamka qofku waa labahum, inuu ku baaso, ku guulaysto oo ammaanada sideedii u guto, iyo inuu ku khasaaro, ku hoogo, laba midun weeyaan.
Markaa innagu waa inaan isqiimino weeyaan, keen nahay markaas innaga awlaadda haysanaay, keen nahay, waa inaan isqiimino weeyaan. Ammaanada Ilaah subxana wa tacala noo dhiibtay waxyaabaha ugu mudan in lagu gudan karo waxaa ka mid a ee mahadnaq u noqonaya qofku inuu awlaadda baro tawxiidka Ilaah subxana wa tacaala, inuu Rabbi weyne baro, uu ku xidho oo Ilaahi subxana wa tacaala inuu keliya baro oo cibaadadii markaana inuu baro. Mar Rabbi ilmi Ilahi subxana barto weynaantiisa iyo cadamadiisa, waxay keenaysaa inuu cibaadaysto, inuu Rabbi subxana wa tacaala caabudo. Laa hadduu Rabbiga garanaynin, muxuu caabudi, muxuu cibaadaysan ilmahaasi? Marka waxaan u baahannahay qofku inaan barno awlaadda Ilahi subxana wa taala keligii, Allah subxana wa tacala inaan barno. Nabi alay wuxuu lehy alayh salatu wasalaam: "Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhayidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih." Ma jira, nabi alay slam leeyahay, wax la dhalaaye ilaa haddii la dhalo waxaa lagu dhala fitra islaamka, calaa fitrata islaam ku dhalaa ilmahaasi. Markaa ku dhasho, waalidkiisa ma ka dhigi karaa ma yahuudi ama nasraani ama majuus ka dhigi karaa? Oo si waalidka uga dhigaya. Dee ilmaha haddaad u baadiyeyso, ay Ilaah subxana ku xidhi weydo, dee ilmahaas ilmo lamu noqonaya, waa nin mid Ilaah subxana fogaado weeyaan. Marka wuxuu leeyahay qofkaas wuxuu ku dhashaa fitru ku dhashaa, fitra islam ku dhashaa, laakiin waxa ugu wacan waa waalidka uma ka dhigi kara ilmahaasi ama yahuudi ama nasraani majuus ka dhigi kara. Waxaa ka walaa tarbiyada awlaadda lagu tarbiyanayo wanaagsan waxaa ka mid a qofku in awlaaddiisa ilaaliyo, inuu ka warhayo oo uu ka ilaaliyo can quranaa'i suu, asxaabta xunxun. Leanna waxay dhahaan saaxibu saaxib bay dhahdaan, qofku qofka uu la saaxiibka yahay iyuu la dhaqan yahay, la mid noqonaya, suukan samaysa u samaynaya. Markaa tamaanta ugu weyn u baahannahay waa inaan awlaaddii ka warhayno. Ka warhaynta waxaa ka mid a inaa asxaabtiisa ogaato ibna way la socdaa, mado wanaagsan buu raacayaa, ma dad xun buu raacayaa, ayuu raacaya, waa in ogaano weeyaan. Markastoo ilmi dad wanaagsan uu raaco, ilmi wanaagsanaanaya. Hadduu dad xun raacana, uu xumaanayaa. Almar'u calaa diini khaliilih. Nabi alay wuxuu alayhi salaam, qof wuxuu la diin yahay saaxiib siduu yahay. Hadduu arkaysaa ilmi guriga soo baxaya oo waalidkii caayaya, hooyadii caayaya, oo aabbihii hooyo waxaan aqoon ba laga yaabaa, laakiin maxaa ugu wacan? Asxaabtiisaa barta waxan. Maraa waalidku la yaabaya asxaabta uu la socdo ee hada jeer la joogo iyaa waxaan baraaya, isaga wixii uu barto ku dhaqmay mar guriga joogo, maruu waalidka ku taago, maruu maxaa ahayday waalidkii wax ku yidhaahdo, wixii ku dhaqmaya. Marka waa inaan inagu ogaano ilmahani ayuu la socdaa, ayuu saaxiib la yahay, ayuu la socdaa. Dhibaato waxaa ka mid a awlaaddeenna oo timi kala xiraaya, timi qaarna dhaarayna, qaarna gaabinaya. Nabi alay salam nahi alayhi salatu wasalaam inuu taasaa loo galo uu naga reebay. Waalidki ma weydiinayo sanaad maa u xirtay ilmaha waxaa u janaaboodo, waxaa laga yaaba janaabada iska mari garanaynin, sababtaa timiya uu raabo noqday, dee janaabo dhex biyi ma galayaanba, biyi ma gali karayaan. Markaas mara waalidku ma weydiinaaba see u xirta timahan, saa waxayba si diinta ogolayd baa bal iska daaye. Waalidka marka ilmihii yaraa u xiiraaya, ilmaha 2 jir ama 3 5 jir gaadhay iyo waalid ku tarbiya inuu qaabkaa u xiirto oo u soo qurxan leeyahay, qayrkii ula jaan qaadaya oo dadkiisu la socdaa. Dee hadha markuu hadhow toona markuu xumaano ku carcaraya oo waa kale culumay, bal kii yara usoo duceeya, bal kaala qur'aan saana ku daya, bal kaala waxay ugu akriya. Dee adaa xumi marka hore adaa baabiye ilmahan. Haddaba markuu yari aduu fitra islaam ku dhashay, haddaa ku wadi lahayd ilmahaas ma xumaadeen. Waxaan u baahannahay awlaadda markay yar yihiin in la tarbiyad fiican la siiyo, in waalid ku dadaalo inta yar yihiin tarbiya. Qood mar weynaan ma la tarbiyin karo. Geedku hadduu weynaado oo qalloocosamo lama toosin karo, waa inuu jabo mooyaan oo la jabiyo. Laa intaa geedku yar yahay waa la tootoosin karaa. Ilmaha saa weeyaan, intaa uu yar yahay in la toosiyo, Ilaah subxaana lagu xidho, Ilaah subxaana la baro, asxaabtiisa laga yeelo asxaab wanaagsan oo raacday jeer. Taa markaa baahi badan, walaalayaal. Markaas waa ammaanadaas inaan sida u gudano taa horseedaysa. Marka waa in akhlaaqdii in la soconno, cidduu la soconaayo, siduu u xiiranaayo, siduu u labisanayo, waa in ogaano weeyaan. Dhar ku xidhay qaarkood ka naxaysaa, dhar waa ku dhejsan u xidhanaya, waalidka u soo iibinaya, lacagta siinaya. Waalidka ma oona hooy wax fiican iibso oo dadkaa wan wanaagsan dharka xidhan aad xidhan ma oonayo, kaabuu soo iibinaya waliba qaaliya. Walaas waxay taga dhigan tahay ammaanada subxana taala noo dhiibay inaad daca ka dhigan tahay. Waxaa ka mid, walaalayaal, qofku in awlaad ka ilaaliyo akhlaaqda liidata, Akhlaaq liidata ilmaha ku dhaqmaayo inuu qof ka ilaaliyo oo uu ka yeelo ilmihii ilmaha akhlaaq fiican uu ka yeelo oo horseeda inuu ilmahaasi meel fiican gaadho. Waxaa ka walaalayaal tarbiyada awlaadda lagu tarbiyayn karo ta ugu weyn waxaa weeyaan in salaaddii ilmi la baro, in salaaddii waalidka ilmihu tuko ku yidhaahdo intuu yar yahay inuu ilmihii baro. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaa wazakaa, inuu ehelkiisa faraayey salaadii sakada, inuu faraayay aswaajtiisa iyo awlaaddiisa, inuu farayay salaada. Salaada keenaysa Ilahi subxana wa tacala in cibaada loo barx yeelo oo loo badhax tiro. Iyo Nabiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisa faraya xaasaskiisaba, taa ilaasa ku ammaan markhaati kacay. Maraa salaadu markuu ilmihii arko waalidka tukanaya, ilmuhu tukanaya. Nabi alay salaam wuxuu leeyahay: laa tajcalu buyuutakum maqaabir, waar guryaha ka yeelina qubuuraha ka yeelina, leanna qubuurta salaad laguma tukado, maqaabirta salaad laguma tukado. Saa darteed nabi alay salaam xadiiska lahaa salaada qofku uu tukado waxaa u fadli badan qof salaada gurigiisa ku tukado, ila alfaraa'id ama ila almaktuuba, taa faradkaa maahine, laakiin salaad qofku uu tukado waxaa ugu fadli badan salaada guriga ku tukanaya. Sababtoo maxay? Ilmaha kuu dayanaya. Maruu ilmaha arko aabbiyo tukanaya, hooyada tukanaysa, aabbiyo guriga qur'aan ku akrinaya, ilmi yaraana uu ku aabaya, taa buu ku dayanaya. Le haddaa waalid haddaa masaajid ku tukanaya salaadii, hadday farad noqoto, hadday sunno noqoto, habeenkaa salaatulahi ka celin, ilmi wuxuu ku dayanba, ilmi wuxuu ka arkay markaa salaad wuxuu ka arkayba qof salaada lagu tukada weeyaan. Dhibaatada inaad waxaa ka mid ah waalidku salaaddu ilmaha safar ku tukanaya, awlaadda waxa laga yaabaa in guriga ka yimaadaan saas, waxa awlaadda guriga hurdaan, isagoo yimaado safka hore. Taa maaha, waa inuu guriga tukado hadduu soo kicin kari waayo. Culamada fiq waxay gaadhsiiyeen qaarkood inay yidhahaan waalidka waxaa u fadli badanba, masaajid uga fadli badan inuu guriga ku tukado. Mar hadduu ogyahay dadkiisina u kacayna salaadda, hadduu ogyahay, waxaa u fadli badan culamada qaarkood leeyihiin inuu ku tukado gurigiisa oo ehelkaa guriga uu tujiyo. Hala gaadhsiiya culamada qaarkood. Maxaa laga rabaa markaas? Waa salaada guriga lagu tukanayo weeyaan. Mar ilmi markaas salaada guriga ku tukanayo uu ku dadaalaya. Nabigaas wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin wadribuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Nabi alay slam leeyahay awlaadda amra salaada iyagoo 7 jira. 7 jir walma yahay salaad amra ina, laakiin tama ma qaadan, waa qowl nabi alay slam, xadiiskiisa kuma dhaqanno. Laa qof 10 jira ama dhowr iyo 10 jira tukanaynin salaada gurigaan ku aqoonin, masaajid ku tukanaynin. Nabi Maxamed afar alayhi salaam uu 7 jirba gaadho, waa xaddu tamyiis, ilmu kala garasho u gaadhay, in salaadii la faro, in lagu tarbiyo inuu tukan karo. Maruu 10 jir gaadhin, wuxuu alayhi salaam ku garaaca, garaac xooga maa lahayn, garaac yar xanuujina qofkii lagu tarbiyanaayo salaadii iyo in lagu garaaco. Taa waxay tusaysaa qofku inuu ku dadaalo awlaaddiisa oo salaada ku rabita yar yihiin. Haddaad salaadda ilmu yaryaa ku rabayso iyo akhlaaqda wanaagsan, ilmahaasi xumaan hadhow toole daxuna kaa raaci maayo. Laakiin markuu yahay haddaan inagu xumayna ilmihii hadhow soo xumaanaya, hadhow markuu weynaada lama toosi karaayo, geedka wuxuu noqon qalloocsamay ayuu noqon la toosi karaynin. Mara walaalayaal, awlaaddu waa mas-uuliyad weeyaan, waa mas'uuliyad subxana wa tacaala layna weydiin doono weeyaan, oo awlaadda layna weydiin doono, Allah subxana wa tacala nala xisaabtan doono weeyaan. Nabi wuxuu ilahi sal leeyahay: kullukum raacin wa mas'uulun can raciya. Kullukum ee kullu waaxidin minkum, mid kastoo inaga mida, raacin, mid raaciyo weeyaan, wa mas'uulun can raciya, wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Waxaana la weydiin doonaa ciddaa raaciyo ka yahay, waa la weydiin doonaa dhow toole. Ninkii buu leeyahay alayhi salaam wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa, waa la weydiin doonaa. Xaaskaagii, awlaaddaadii maxaad ku samaysay? Maxaa Ilahi subxana wataala ugu dhowaatay? Waa su'aal ku dambaysa weeyaan. Saa kadaalika haweeneeda guriga xaas sawjka waa la weydiin doonaa, iyadana mas-uuliyad bay ka tahay. Qofku waana ku dadaalo walaalo weeya, Ilahi subxana watacaala inuu awlaadda inoo hagaajiyo, qofkaan ku dadaalo weeyaan. Waxaa ka mid walaalayaal waxyaaba Ilahi subxana wataala qofku ku hagaajin karo, Ilahi subxana wataala qofku u dhowaanayo, inaan u ducayno, awlaadda loo duceeyo, inaan saa la baryo oo Ilaah awlaadda toos la yidhaahdo, siday dadkii wanaagsan u ducaysan jireen awlaaddooda ee ugu ducaynayeen, inna waa in awlaadda ugu ducayno weeyaan. Ilahi subxana wataala u toosiyo, uu ka yeelo awlaad Ilaahay saalixiina nooga dhigo. Haddaan Ilahay inagu habaarno, dee ilmuhu sii habaartami, haddaan inagu sii fogeyno, uu sii fogaano. Mar waxaa baa inaga subxana barino oo Ilaah awlaadan noo wanaajinaa weeyaan, oo Ilahi subxana wataala u barino, Ilahi subxana noo wanaajinaya markaas.
Waxaa ka mid, walaalayaal, ilmahaas marka la tarbiyeeyo ee tarbiyadiisa wanaagsanaato ee qofku ku dadaalo, dee qofku ka dhaqoojisanaya, qof ilmaha kuu toosan buu noqonayaa, ku anfucu noqonayaa, hadee jeer aad ku indhadoogsato ayuu noqonayaa. Haddii kale jeer ooyeysaa, markaas ilmaha dhinac xiran, aan salaad tukanaynin, aan hadee jeer waxba aan baranaynin, waad murugoonaysaa oo waad ooyeysaa, laakiin tarbiya markaa kaa xumaatay. Hadda qofka inta kuu wanaagsanaado oo Ilahi subxana ilmihi noo wanaajiyo, maxaa faa'iida noogu jirta, walaalayaal? Waxaa ugu jirta Ilahi subxana wa tacaala qofkaas wuxuu noqonayaa qofka ku anfaca addunya akhraba. Intaad nooshayna qofka haddaad wanaajisato, waa midho fiican ood beeratay oo ku anfacaya weeyaan. Marka qofkaasi uu ku anfacaya addunya aakhira, qofkaasi uu ku anfacaya, walaalayaal. Marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno. Nabi wuxuu ilahi subxana leeyahay: idaa maata alinsaan inqadaca canhu camaluh ila min halaathatin, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Waladka marka la wanaajiyo, walaal, waxay ka mid tahay waxyaaba acmaasha wanaagsan Ilaahi subxana wa taala u dhowaanayo ee laba waalid ugu dhowaanaya Ilahi subxana wa tacaala. Waa waladka oo ilmaha wanaajisaan weeye, Ilahi subxana wanaajiyo, iyagoo ay dadaal la yimaadaan weeyaan. Ilaan markaa u dadaasho, ilmi ku dadaasho, eed u ducayso, Ilahi subxana wa tacaala soo ku waafajinaya inuu ma tooso noqdo ayuu noqonaya. Wayastamiru thawaabuha ka istimraari sadaqati aljaariya. Ilma hadda ha wanaajisatay, hadhow midhiisa waad goosan doontaa, xataa oo dhintay waad goosan doontaa. Sani uu leeyahay alayhi salaam, qof markuu dhinto bini aadamku inqadaca canhu camaluhu, camal ka go'aya. Cisho qofku dhinto camalkiisuu istaagayaa, hadday salaad noqoto, hadday sadaqo noqoto, hadday wax kale noqoto, camalka aad qabanaysay maalinkaa dhimato kaa istaagaya, uu kaa joogsa macnaa weeyaan. Laakiin saddex shay iyaana kaa istaagaynin, wuxuu noo sheegay: ilaa min sadaqatin jaariya. Qofkan sadaqa ula baxay, masaa dhisay, ceel biyo dadka qoday, wadda dadka u samaysay, sadaqada aad bixisatay oo ilaa hata lagu sii intifaacayo, inta ay socoto sadaqadaasi ajar ku socon haba istaagayo, adoo qabrigaa ku dhex jira iyo ajara kugu imanaya. Waa ta koowaad weeyaan. Ta labaad waxaa weye aw cilmin yuntafacu bih, waa cilmi qofkan uu bartay, isagoo naftiisa ku intifaacay, dadkiina sii baray, dadku intifaaceen. Cilmi hataa uu sii soconaayo ee la siga dhexlaayo, qofka cilmigaa baray ee baraha ka ahana ajrigiisa u soconaya. Ta us dambaysa een u soconnaa ta muraadku weeyaane, aw waladin saalixin yadcuu lah, iyo qofka inuu ka tago ilmo wanaagsan oo usoo duceeya, oo hadee jeer duca usoo akriya, markaasoo salaad tuko aabihii hooyadu ducaynaya, waalidkiis kale u ducaynaya, way gaadhaysaa ducadaasi, ducadaasi way gaadhaysaa. Laakiin inaan u baahannahay in hadda sii beerano. Waxay ka mid tahay ducadaasi waxaa lagu kor yeelo ee waxaa ka mid waxyaa lagu kor yeelo addoonka mansiladiisa. Waxaa ka mid ah: wa mima turfacu manaazilu الصaalixiin wa darajaat alcibaadi yowma alqiyaama istikfaaru awlaadihim asaalixiina lahum. Dadka waxyaa lagu kor yeelo manaasishooda iyo darajaadkooda maalinta qiyama waxaa ka mid ah awlaaddoodu duca istikfaarta istikfaarsanayeen ee waalidkoo dhintay istikfaarta u dalbayeen ayaa ka mid ah. Nabi wuxuu leeyahay leeyahay xadiiska Ibn Maaja warinaayo: ina arajula laturfacu darajahu fi ljanna fayaqulu ana hada, fayuqaalu biistikfaari waladika lak. Wuxuu leeyahay nabi alay salaam leeyahay: ina rajula laturfacu darajatahu fi ljanna, waxaa lagu kor yeeli doonaa qofka darajadiisa yaa janno kor lagu qaadi doonaa. Markaa oonaya: xaggee iga timiday darajo kor laygu qaaday? Maxaa i keenay? Xaggee iga timid? Sababta soo yahay inuu shaqaysan soo sog yahay oo uu mar hor dhintay iyuu sog yahay. Markaas weydiina leeyahay: darajada maan gaadhin be, xaggee ka timiday? Maxaa uu leeyahay? Biistikfaari waladika lak, waa waladkaagu istikfaarta ilah kusoo weydiinaya, dambidhaaf ilah kusoo weydiinayay ayaa kor lagu dallacay. Marka waxaa walaalayaal, awlaadda haddii la wanaajiyo, midhaha wanaagsan baa laga goosanaya ee adduunka ku anfacaya, aakhira ku anfacaya, adoo qabriga ku dhex jira Ilaah subxana wa tacaala ajarkoogu ku soconaayo een lagaa goynaynin. Marka waxaa u baahana, walaalayaal, in awlaadda aan wanaajino, in awlaadda aan daba soconno, aan ku dadaalno diintooda inaan barno. Haddaanay diinteenno ka leexino, si hadda maanta badan weeyaane, oo maadii ciyaalka ku aroorino, daadhow kusoo wajeesanayaan, hadhow way kusoo wajeesanayaan. Nin baa laga sheegaa oo yidhi: awlaad baan dhala buu yidhi, kaan awlaadda ugu nacbaa ayaan u diray diinta barashadeeda, kaan hadda ugu nacbaa islaaniga oo damiin oo waxba ma fahmayaan islahaa, Yaa ku daray buu isku yidhi, bugtan qaado, bal malcaamad sii tag baan ku yidhi buu yidhi. Kuwii kalena waan wanaajiyey, wax kastaan u iibiyey, jaamacadaan geeyey, waan hagaajiyey. Laakiin caaqibad waxay noqotay le ninkaas ay noqotay, waxay anfacay keliya kii aan necbaay u iga anfacay ee diinta bartay ayaa anfacay buu leeyahay, wixii kale may anficin. Waa tabaata hadda badan weeyaan. Mar waxaa baa awlaad inta yar yihiin diinta lagu baro, in diinta ciyaalka lagu daayo, in ciyaal Qur-aanka Ilahi subxaana la baro, in Ilahi keligii la baro, in suubanaha alayhi salatu wasalaam axaadiis ciyaal la baro. Ilmahaas wuxuu noqonaya ilma abaabay, kuwa abaabay diin Islaam noqonaya. Markaas suuqa la hadlaabaayi waa adkaanaysaa. Qodob kale waxaa weeye in adkaynayno in awlaadda saaxiibka cidda saaxiib la soconno. Ilmaha ayuu raacaa? Ma qof wanaagsan buu raacaa mise qof xun buu raacaya? Hadduu qof wanaagsan raacayo, ilmahaas ku toosaya. Hadduu ilahay qof xun raacayo, ilmahaas si xumaanaysna. Leanna qofka man jaanasa jaalasa yidhahda, man jaalasa jaanasa, qofku qofka oo la fadhiisan buu la mid noqonaya, qofka un baad la mid noqonaysaa. Ruba akhin lam talid ummaah bay yidhahdaan, walaal badan ah hooyaa ayna dhalin. Waa kii doo qof ku toosina weeyaan oo ku habeynaya oo ku daynaysa weeyaan. Waxaa baana walaalayaal, awlaaddaas iyo nimcadaas waa inaan siiye qaaliga inaan ku shukrino Ilaahi subxana wa tacaala. Manaasoo weydiin doonaaye aan mahadnaqayna la imanno oo Ilaahi subxana wa tacaala aan wanaajino awlaaddaasi, una ducayno Ilahi subxana wa taala inuu wanaajiyo, inuu aan dadaalkii aan raacino. Ilaahi subxana wa tacaala dad badan waxaan la caafiyo, awlaadda Ilahi inoo wanaajiyo, Ilahi subxana awlaadda inoo wanaajiyo. Dad badan baa xanuun hayaan, Ilahi subxana caafiyo. Dad badan baa dhibaataysan, aa dhibaato dulqaado. Dad badan xidhan baa jira, Ilahi ka sii daayo. Dadka badaa ku xidhan isu dheela, Alla ka sii daayo. Ilaah uga sii daayo waalidkooga. Waddanka gaalad qaar lagu haysaa jira, ka sii daayo.